Inaad hadashaa ka fudud inaad wax qabato. Hadalku dadaal dheeraada iyo inaad xirfad baratid iyo uma baahnid. Waad iska hadli, waad iska daldalmi sida dadku u badan yihiin maanta. Laakiin in bannaankaa aad aaddo oo xaqii nololeed ee aad lahayd aad soo dhacsato, aad bay kuugu adag tahay. Adduunka waxay igu cabsida badani marka geeri laga soo tago ma ahan guuldarro, ee waa inaan qofkaan ahay ka fiicnaan waayo. Hadday noqoto diin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto dabci, hadday noqoto dadaal, hadday noqoto damac nololeed, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto xirfad, waxyaabahaasoo dhan haddii aan isku dayo, hase yeeshee aan ka gaabiyo oo nusqaan ay yeeshaan, meeshii la rabay heerkii looga baahnaa aan gaarsiin waayo, guuldarro lama yidhaahdo. Guuldarrada meesheeda ugu hoosaysa waa in naftaadu xataa ay ka wahsato inay warqad iyo qalin intay soo qaadda xataa ay qorto, iskaba daa in ayba samayso ficilkii ku dhaqaaqdee. Waayo wakhtigan aynu joogno, awooddii ruuxdeennu ay lahayde Rabbi inuu ku deeqay waxay la kala dhantaalan tahay ama nusqaantu ugu jirtaa, oo qofku uu wax 45 daqiiqo qaadanaya samayntooda ay ugu qaadanaysaa 2 beri iyo 3 beri, amaba laga yaabo xataa inuusan samaynin. Waa telefoonnadeennaynu ku wada nikaxsannahay. Inta telefoonku uu ku qabana way adag tahay in aad fardhaqaajisid. Iska baddaa kuwa aan guursana, kuwa isqaba, waagu marka uu baryo, ninku intuusan xaaskiisa subax wanaagsan ku odhan, telefoonkuu soo qaadaya, furaya. Gabadhu sidoo kale intaysan ninkeeda subax wanaagsan ku odhan, telefoonkay soo qaadaysaa, furaysaa. Dadka maanta isla nool oo xalaasha isu ah, wixii ay xataa xiriir wanaagsan lahaan lahaayeen, waxyaabaha ka hortaagan ama mararka qaarkood isku diro iska horkeena telefoonka ka mid a. Waxaynu aad ugu dadaalnaa qurxinta muuqaalkeenna kore ee dadku ina ka arkayo, waxaynuna aad u dayacnay gudahan qofnimadan ii qarsoon ee cid kale ogi aysan jirin, naftayda iyo Rabbigii abuurtay maahane, sidaynuu qurxin lahayn. Caajiska iyo wahsida qofku uusan waxba la qabsan karin noloshiisa hortaagani waxa uu ka yimaadaa waa telefoonka. 24kii saac ee Rabbi ku siiyey, qorraxdu markay soo baxdo ilaa intay ka dhacayso, ama wakhtigaad hurdada ka soo kacdid ilaa wakhtiga kale ee aad seexanaysid laga gaarayo, intee jeer baad telefoonkaaga maalintii fiirisaa? Intee jeer baadse maalin kasta intaad wax walba bare ka qaadatid fiirisaa ood isdul taagtaa horumarkaaga qofnimo, ood isweydiisaa: meeshii shalay aan joogay miyaan weli joogaa, mase meeshii in yarba ha noqotee waan ka soo dhaqaaqay oo isbeddel baan u jeedaa? Waxaan hubaa 99% dadku, ileen inta maanta horumarka gaartay waa farakutiris. Sababta keenaysana waxa weeyaan 99% dadku waxay u badan yihiin inaysan naftooda jeegarayn, inaysan naftooda isdul taagin. Laakiin aad bay u sahlan tahay bini'aadamka kale inaad xukuntid, bini'aadamka kale inaad wax ka sheegtid, bini'aadamka kale in dhaqamadooda iyaga noloshooda la xiriira inuu damiirkaaga dhaqaajiyo, mararka qaarkood inaad carootid, mararka qaarkood inaad murugootid, mararka qaarkood inaad dhibaato dareentid, in adiga sidii in adiga laguu geystood kalaad dareemaysaa, laakiin naftaada kama diirnaxaysid. Subax kasta markaan muraayadda hor istaagana cadayanayo, laba waxyaabood baan naftayda xusuusiya. Midda koowaad waa: Ayuubow, inta kuu hartay baa ka daran. Waxaa laga yaabaa meeshan in dadka qaarkiin aad tidhaahdaan, oo haddama waxaad Ayuubowna faraysaa inaan niyadda iska jebinno? Laakiin tani waa doorashadayda, wax adigu aad ku qasban tahay ma ahan. Niyadda waad isu dhisi kartaa. Hadal kastoo adiga ku qancinaya maalintaada wanaaggeeda iyo farxaddeeda iyo kartideeda iyo firfircoonideeda aad ku bilaabi kartid, naftaada waad ku oran kartaa. Tani waa aniga shakhsi ahaantayda wixii gooni ah oo naftayda aan u dooray inaan ku idhaahdo. Sababta aan hadalkaa naftayda ugu dooray inaan ku idhaahdana waa in naftaydu ay ku baraarugsanaato, ay ogaato in adduunyadu aysan ahayn meel qofka bini'aadamkaahi uu cabsi ammaan ka yahay, ama dhibaato uu ammaan ka yahay, ama qofku wax qalbi jabiya uu ammaan ka yahay. Maalin walba nolosheenna waxyaabo badan oo waxaa jira inaan niyad jabinaya. Badankeennu haddii aynan ku baraarugsanayn in adduunyadan aan loogu talagelin qosol qosol iyo madadaalo iyo qofku, ilaan dad badanoo waxaa jira farxadda ay raadinayaan baa sabab waxay ugu noqotaa meel kasta oo nolosha liidata xataa inay galaan si farxad ay u dareemaan. Hadday balwad noqon lahayd, haddii wax Rabbi uu ka xaaraameeyo kale ay noqon lahayd, inuu qofku meel walbaba dalaq yidhahdo si farxad uu helo. Iyo midda kaloo ah, ummadda Ilaahay uu abuurtay adduunka joogta, Ayuubuu ha kaa ammaan helen. Hadday khaladaad leeyihiin, aniguba khaladaad baan leeyahay. Hadday nusqaani ku jirto, anigaba nusqaan bay igu jirta. Haddii caajisuu ka buuxo, aniguba marar baan caajisaa. Haddii iyaga ay waxsi ka yihiin, anigaba waxbaa sigaa tiro badan. Maadaama aniga tayda ay nusqaan badani ku jirto, awoodda iyo xoogga aad dadkaa kale ku weerari lahayd naftaadaaba u baahane halkan geli.
Tanaa adiga danta kuugu jirtaa, tanaa deganaantaada ku jirtaa, tanaa farxaddaada ku jirtaa, tanaa horumarkaaga danta ugu jirtaa, tanaad wax ku noqon kartaa. Meeshaan anigu nusqaanta iyo khaladaadka aan leeyahay farta ku mudmudi lahaa, TikTok baan 2 saac, 3 saacadood inta soo fadhiisto ayaan qof kale ka hadlaya, afaarihiisaan faallaynaya. Laakiin 2 saac naftayda lama hadli karo. 2 saac intaan meel fadhiisto wax ma akhrisan karo. 2 saac intaan meel fadhiisto dhaqaalahayga kama fakeri karo. 2 saac intaan meel fadhiisto awlaaddayda iyo reerkayga kama fakeri karo. 2 saac intaan meel fadhiisto shakhsi ahaantayda sidaan qofkaan shalay ahaa qof ka fiican u noqon lahaa wakhti uma hayo. Laakiin dadka kale wakhti waan u hayaa. Dadka kale aad bay iigu sahlan tahay. Waaba xaraarad iyo balwad i qabanaysa inaan qof kale ka sheekeeyo. Faaqidaadda gafafka dadka kale iyo siyaasadda Soomaaliya saacada waad siin kartaa, laakiin hal saacood naftaada siisid baa waxay kaala culus tahay buuraha adduunka u waaweyn mid ka mida in lagu yidhi qaad oo dhinaca kale adduunka dhig. Dadku way sahlan tahay inay cid kale ka hadlaan. Dadku way sahlan tahay dadka kale siday samayn lahaayeen inay ka sheekeeyaan ama ay yidhaahdaan wasiir hebel inuu sidaa u hadla ma ahayn, wasiir hebel siyaasadda waa inuu wax ka beddelo, madaxweynuhu inuu sidaa sameeyo ma ahayn. Adoo siyaasaddaadii dhaqaale iyo tii dhaqan iyo tii qoys iyo tii dabci iyo tii dadaal, tii damac nololeed, tii aqooneed, tii xirfadeed, dhinac walbaba noloshaadu iyadoo ay siyaasaddeedu dunsan tahay, ba waxaad rabtaa inaad tirahdid wasiir hebel baan halkan kala hadlayaa oo waxaan rabaa inaan u sheego wixii looga baahnaa in uu sameeyo. Wasiir hebel hadalkaagu waa u diga ari ama saalada geelu uu dhigo oo kaluu la mid yahay hadalkaagu. Ma waxay kula tahay in warkaagu uu gaarayo? Ma waxay kula tahay warkaagu inuu macno ugu fadhiyo? Macno uguma fadhiyo, tiisuu wataa, ma kala jecla, waxaa doontid sheeg. Qaar iyagoo qurbaha joogoo cayr cunaya oo dowlad tuugsado hoos jooga buu wuxuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliyaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waayo inaad hadashaa ka fudud inaad wax qabato. Hadalku dadaal dheeraada iyo inaad xirfad baratid iyo uma baahnid, waad iska hadli, waad iska daldalmi sida dadku u badan yihiin maanta. Laakiin in bannaankaa aad aaddo oo xaqii nololeed ee aad lahayd aad soo dhacsato aad bay kuugu adag tahay. Caajisku waa dilaaga aamusan ee himadaada iyo riyo kastood leedahay iyo gool kastood degsatid iyo qorshahaaga iyo go'aan noloshaada guud ahaan qofnimadaada waa dilaaga aamusane ay leedahay. Haddaadan adigu caajiskaa la dagaalamin, maalin walba qayb noloshaada ka miduu qabsanaya ilaa marka dambe dhammaanteedba uu afduubto. Maalin caafimaadka, maalin nadaafadda, maalin salaadda, maalin qur'aan akhriska, maalin wanaag samaynta, maalin shaqada, maalin go'aan dejinta, maalin qorshaynta, maalin dhaqaalaha, dhinac walba wuu ku afduubanayaa. Markaasuu ku gaarsiiyaa adoo nin raga oo xiniya kugu jiraan oo waajibaad ku saaran yahay oo lagugu tashanayo oo lagu sugayo in aad hal go'aanoo yar naftaada kaga dul adkaan weydo.